Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah safiirka Midowga Yurub oo Hargeysa hadal uu ku durayo dowladda Soomaaliya ka sheegay. Daily Nation oo qortay intay la eg tahay rajada Kenya ee kiiska badda Soomaaliya. Baaritaanku wafdiga Midowga Afrika ku sameynayo Soomaaliya oo la ogaaday. Saciid Deni oo weerar culus ku qaaday dowladda Soomaaliya kuna eedeeyay arrin xasaasi ah. Faqi oo sheegay in isdiiwaangelinta Axmed Madoobe ay xanuun ku tahay dowladda Soomaaliya. Iyo wasiir Janan oo kulan deg deg ah isugu yeeray wasiirada iyo laamaha ammaanka ee Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan la qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Iyo xaafad ku taalla Muqdisho oo loogu kala cararay gaari weyn oo qaraxyo loogu shakisan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo ku sugan Hargeysa ayaa hadal duriin ah waxa uu soo diray dowladda Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Barleengo, oo ku sugan Hargeysa ayaa yidhi: "Gaari aan soconayn shidaal ku shubi mayno, kuwa soconaya ayaan shidaal ku shubi karnaa." Waxa uu muuqdaa hadalkaas mid saluun ah oo si maldahan loogu dhaga hadlayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sii raaciyey: "Gawaarida aan shidaalka ku shubi karno waa kuwa socda, kuwa socda oo keliya ayaa horumar tiigsanaya, kuwaas ayaan dhaqaajin karnaa." Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Barlaanka, ayaa ku ammaanay doorka horumarka ay Somaliland ay gaartay. Waxa uu khudbad ka jeediyey kadib xaflad buugaagta caalamiga oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, kaasoo safiirka uu ku arkay muuqaalo iyo buugaag Ingiriish lagu soo daabacay. Waxa uu sheegay in horumar gaar ay gaartay Somaliland, balse sidoo kale aysan socodsiin karin gaari aan soconayn, sidoo kalena shidaal aysan ayagu ku shubi karin gaariga. Waa hagaag daawadayaal, Daily Nationna waxay qortay intay la eg tahay rajada Kenya ee kiiska badda ee Soomaaliya. Wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee Daily Nation ayaa faaluhu qoray waxa uu kaga hadlay heerka ay la eg tahay rajada Kenya ay ka qabto inay ku guulaysato kiiska maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku saabsan badda Soomaaliya. Faaladan ayaa lagu sheegay in Kenya rajadeeda ay aada u liidato, sababtuna ay tahay in dhammaan xeerarka caalamiga iyo kiisaskii hore ee noocan oo kale ah ay muujinayaan in Soomaaliya ay ku taagan tahay waddada saxda ah. Waxaana wargeesku yidhi Kenya aad ayay u nasiib badnaan doontaa haddii ay kiiskan ku guulaysato. Marka la go'aaminayo muran xuduudbadeedka ee dalalka u dhexeeya, waxaa la eegaa laba xeer oo kale ah the equidistance principle and equitable principle, oo kale ah mabda'a masaafada iyo isku midka iyo mabda'a dhexdhexaadka. Midka equidistance ama masaafada isku midka ah waxa uu leeyahay xuduudbadeeda ee labada dal waa inay waafaqdaa xariiqa labada dal ee u dhexeeya ee dhinaca dhulka, islamarkaasna masaafo isku mid ah ay u jirto labada dhinac ee labada xeeb. Mabda'an koowaad waa kan uu taageerayo xeerka Qaramada Midoobay ee badaha ee 1973-dii. Markii la ansixinaya waxaa aqbalay dhammaan dalalka caalamka marka laga reebo Kenya iyo toddoba kale oo kasoo horjeestay. Kenya ayaa doorbideysa kan labaad oo ah equitable principle, mabda'a dhexdhexaadka. Xeerkan ayaa la adeegsadaa marka la rumaysan yahay in midka koowaad inkastoo uu sax yahay haddana uu aad u xanuun badan yahay, islamarkaana uusan axsaan u samaynayn dhinaca laga gar leeyahay. Haddii aan si kale u nirahnana, waa waxa aan Soomaaliga ku dhahno xeer jajab si fudud. Kenya waxay doonaysaa in la yidhaahdo waa lagaa gar leeyahay, balse waxun ayaan ku ogolaanaynaa. Sababta Kenya ay u diidan tahay the equidistance principle ama xeerka masaafada isku midka ah waxay tahay inay rumaysan tahay in dhulbadeedka markii horeba uu yaraa, halka Soomaaliyana ay haysato xeebta labaad ee ugu dheer Afrika, sidaas daraaddeedna uu xeerkan aad u ciqaabayo iyada. Nasiib darra, maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa inta badan wax ku go'aamisa xeerka Kenya kasoo horjeeda, waana taas sababtay Kenya dagaal xoogan ugu jirto in kiiskan lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda. 10-kii Oktoobar 2002-dii maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa go'aan ka gaartay muran u dhexeeya Cameroon iyo Nigeria oo ku saabsanaa cidda leh jasiirad uyaalka Bakassi. Maxkamadda ayaa garta siisay Cameroon iyadoo adeegsanaysa xeerka masaafada isku midka ah. Kenya waxaa badbaadin kara oo keliya nasiib cirka ugu yimaaday garsoorayaasha maxkamadda oo isku wada raaca cadaalad darro ka dhan ah Soomaaliya. Geesta kalena waxaa la ogaaday baaritaanka wafdiga Midowga Afrika ku sameynaya Soomaaliya, iyada oo xaalado isdiidan ay ka jiraan gobolka. Wafdi ka kooban 30 xubnood oo ka socda Midowga Afrika ayaa Sabtidii socdaal aan sii shaacin waxay ku yimaadeen Muqdisho.
Kooxdaas ka tirsan guddiga sare ee fulinta Midowga Afrika u qaabilsan dalalka ku teedsan Badda Cas ayaa waxaa horkacaya Thabo Mbeki, madaxweynihii labaad ee waddanka Koonfur Afrika. Wafdiga ayaa la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay kala xaajoodeen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka, si gaar ah amniga, siyaasadda, isdhexgalka iyo dhanka dhaqaalahaba. Kulanka markii uu soo idlaaday, Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka, ayaa ujeedka socdaalka wafdigan waxuu ku qeexay baaritaan iyo qiimeyn ay ku samayn doonaan saddex arrimood. Sida laga soo xigtay Cawad, cilmi baaristooda ayaa ku qotonta dhinacyada amniga geeska, Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iskaashiga dhaqaale ee gobolka iyo horumarka dhinaca siyaasadda. Daraasadan oo ay samayn doonaan muddo 2 maalmood ah oo dalka baaqi ay ku yihiin ayaa waxaa ka qayb qaadanaya khubaro Soomaaliyeed oo wafdiga qayb ka ahaa, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Socdaalkooda waxay ku marayaan waddamada dhaca Badda Cas, ayuu dabadhigay Cawad oo intaas raaciyey cilmi baaristooda oo ay talooyin ka soo saari doonaan waxay u gudbin doonaan Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa noqonaysa qarankii labaad ee wafdigan uu booqdo, waxaana horey ay usoo mareen Kenya, kaas oo ay dalka leh xeebta ugu dheer Afrika ay kala dhexayso dacwad dhanka badda oo hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Xeer beegtada ayaa muddaysay in dhegaysiga galdacwadeedkaas ay dubi bilaabanayso bisha Sebtembar, inkastoo xukuumadda Nairobi aysan ku qanacsaneen in maxkamadda ay xukmiso kiiskan. Xiisadan oo taagan tan iyo 2014-kii ayaa waxay meel adag gaarsiisay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dowladood, waxaana Kenya ay dhinacyo kala duwan ka dalbatay inay soo farageliyaan qadiyadan. Xukuumadda Nairobi ayaa doonaysa in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo arrintan, balse Muqdisho oo ka biyo diidan waxay ku adkaysatay inay ka dhowr sugayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go'aanka ay soo saarto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danin waxa uu weerar culus oo afka uu ku soo qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Sabtida ka hadlayay madal lagu daafuray mashruuc waxbarasho ayaa ku baaqay in bulshada Puntland ay ku fara adeegaan nabadda iyo xasiloonida ay haystaan oo Puntland ay ku caanamaashay. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada u dhalatay goboladaas ay aas-aaskii Puntland u hureen naf iyo maalba si ay u helaan nidaam dowladeed oo ka saara amni xumada iyo horumar la-aanta. Dani waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah bulshada Puntland ay iloobaan dhibkii loo soo maray ka hor aas-aaskii Puntland, iyadoo goboladan ay ka jireen amni xumo iyo horumar dhinac walba saameeyey ka hor intaan la hirgelin dhismihii Puntland oo laga dhexlay nabadda iyo horumarka maanta socda. Sidoo kale waxauu bulshada Puntland xasuusiyey horumarkay Puntland ka gaartay dhinaca adeegyada asaasiga ee xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya oo deegaanada aan ka jirin balse la aadi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka, maantase laga helayo gudaha Puntland, sida uu Siciid Deni ku faantamay. Waxa uu soo hadal qaaday lacaga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku deeqday oo lasoo geliyey gudaha Puntland iyadoo aan loo soo marin nidaam maaliyadeed ee Puntland u degan, kaasoo uu ku tilmaamay sharci darro. Dani ayaa xusay in Puntland ay abaal ku lahayd dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in Puntland lacaga ay ugu deeqi jirtay dowladdii kumeelgaarka ahayd, laakiin ay marsiin jirtay nidaamka saxda ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in haatan dowladda dhexe lacagaha Puntland loogu talagalay aysan soo marsiin hanaanka maaliyadeed ee Puntland. Waxaa kale oo uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqaynayso nidaamkii dowladnimada Puntland inay burburiso, iyadoo u adeegsanaysa, sida uu sheegay, kicinta dhallinyarada daayarta ee weli garaadkooda aanu buuxsamin, siduu tilmaamay. Ugu dambeyntii Dani wuxuu si cad mar kale u diiday guddiga loo magacaabay wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland. Waayahay, Axmed Macalin Fiqin waxa uu sheegay in isdiiwaangelinta Axmed Madoobe ee hal arrin bannaanka soo saartay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay Madaxweyne Axmed Madoobe oo qaatay shahaadada isdiiwaangelinta doorashada maamulka Jubbaland. Fiqi ayaa sheegay in isdiiwaangelinta Axmed Madoobe ay meesha ka saartay hadallo uu sheegay inay isku maaweelin jireen maamulka Villa Soomaaliya, kaasoo ah in Axmed Madoobe uusan mar dambe isku soo taagi doonin xilka madaxweynenimo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ay ku fashilantay culeysyo badan oo ay saartay Axmed Madoobe si uu uga haro musharaxnimada xilka madaxweyne. Waxaa meesha ka baxday hadalkii ay muddadii isku maaweelin jireen kooxda Villa Soomaaliya ee ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuusan isu taagin xilka madaxweynenimo mar kale. Been kale baara, taas maanta ayaa la idinka soo celiyay, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi oo ka hadlaya arrintaas. Wuxuu intaas kusii daray culeysyo dhinac kasta ah, Al-Shabaab iyo Al-Shabaab u eke oo weerar lagu qaaday qayb ka ahaa. Odaygii waxaad moodaa in berigii uu si nabadgelyo ah ku gaarayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qaatay shahaadada isdiiwaangelinta doorashada Jubbaland, isagoo ka dalbaday musharaxiinta inay maraan waddadaas islamarkaana ay joojiyaan eedeynta iyo hadallada foodada abuuraya.
Geesta kalena, wasiirkiisa amniga Janan waxuu kulan deg deg ah isugu yeeray wasiirada ilaamaha amniga ee Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen laamaha amniga, kaas oo loogu hadlayay dardargelinta iyo xaqiijinta nabadgelyada Jubbaland. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiir ku-xigeenka iyo afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, talisyada ciidanka Jubbaland sida daraawiishta, booliska iyo nabad sugidda Jubbaland iyo la taliyaasha madaxweynaha ee dhanka amniga. Wasiirka amniga Jubbaland Janan ayaa kulanka waxa uu kusoo bandhigay qorshe uu sheegay inay u diyaariyeen sidii loo sugi lahaa nabadgelyada intay socoto doorashada bisha soo socota qabsoomaysa. Kulanka ayaa la iskula qaatay in la sameeyo howlgallo aan kala joogsi lahayn oo looga hortegayo weeraro ka dhaca caasimadda Jubbada Hoose ee Kismaayo, iyadoo la tilmaamay weeraro inay geysan karaan Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyran wuxuu kulan la qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxuu kula kulmay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Kulankan oo goobjoog ay ka ahayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, xildhibaano labada gole ka tirsan iyo madaxa fulinta Galmudug ayaa loogu hadlay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo dardargelinta shaqada guddiga u taalla iyo kamere dhalinta dadaalada la isugu keenayo dhammaan reer Galmudug si ay ugu tashadaan aayaha iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu guddiga u sheegay shaqadooda oo loo igmaday, waxaana uu faray in sida ugu habboon, uguna dhaqsiyaha badan, uguna daacadsan ayna ugu shaqeeyaan isu keenidda bulshada si gogosha Dhuusamareeb taalla ay ugu soo baxdo natiijo farxad gelisa reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayna Galmudug ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa siyaasiyiintii dhammaan bulshada reer Galmudug ugu baaqay inay guddiga kala shaqeeyaan gudashada mas-uuliyadda ka saaran shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Wuxuu Xasan Cali Kheyre sheegay in wixii hadda ka dambeeya guddiga ay la wareegayaan hawshii uu joogay magaalada Dhuusamareeb, taasoo ka dhigan in wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ku dhowaad muddo bil kadib uu ku laaban doono Muqdisho. Ugu dambeyntiina, xaafad ku taalla Muqdisho ayaa xalay lagu kala cararay kadib gaari weyn oo qarxi lagu shakisan yahay oo halkaas yimid. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho ayaa sheegaya in barakac xooggan ay sameeyeen shacabka ku nool xaafado ka mid ah degmada Hodan, kuwaasoo ka cabsi qabay gaari weyn oo laga shakiyey. Sida wararku ay sheegayaan, gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Jantadiyeeshe oo laga shakisan yahaa ayaa waxa uu ku dhex wareegaya xaafado ku dhow aaga cisbitaalka Soomaaliya Suudaniis ee ku yaala nawaaxiga cisbitaal Digfeer. Ciidamada ammaanka oo la gaarsiiyey xogta gaarigan ayaa la sheegay inay ciidan u direen, kuwaasoo darwalka amray inuu soo dego, kaasoo diidanaa xalay sakdii dhexe inuu gaariga ka dhex baxo, waxaana la tuunsan yahay inuu qaraxyo sido. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa warbaahinta xulashada wararka u sheegay in shacabkii ay isaga barakaceen aagga gaariga uu yaallo, ayadoo xaafadihii oo dhanna lagu kala cararay. Halka qarax uu yaallo waxaa dhowaan ka dhacay qarax kaasoo sababay khasaare dhimashii dhaawac leh, kuwaasoo soo gaaray shacab, askar iyo shabaabkii isqarxiyey. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.